Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal ama daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Israaca Soomaaliga oo alaabaa ka barateen inaan idinka soo gudbino shaashadeena Somali Channel TV-geenan caalamiga ah. Mar labaadna waxaan idin leeyahay kadabaayo kulan xiise leh. Maanta cashirkeenu wuxuu badnaanayaa, run ahaantii intaan soo diyaariyay way fara badan tahay, laakiin waxaan jeclahay bal hadda intii ay naga gaadhaysa inaynu si deg deg ah aynu waktiga u yaro horino, si taleefanaduna ay nagala qayb qaataan oo dee taleefanadu yihiin qayb ka mid ah barnaamijka, si dadweynuhuna afkaartiisa da ay uga soo qaadaan oo dee wixii aanu garan weynay iyo wixii aanu dhaafnay, wixii aanu duufnay, iyaduna ka halkaa dee isaga tebisaan oo aqoon kororsigu dee keligiiya maaha, Israaca Soomaaliga oo keliya barnaamijkan maaha. Idinkuna dee waa ku jirtaan oo wixii idin laftigiinu ah haysaan ay isu balaaqaysaan dee waynu ka kala waynu dee isla aqoontu waa intaanu haynay iyo inta haysaan iyo inta ka kala hayo oo la isu geeyo. Markaa dee aqoontuun baynu isu soo ururinaynaa, isu tabinaynaa maogti. Maanta waxaynu gelaynaa oo aynu dib kusii jirnay sabtidii dhoweyd iyo sabtidan iyo kuwa soo socdaba fariimaha ay gudbiso maansada Soomaalidu. Maansada Soomaalidu sidee bay fariimaha u gudbisaa? Ninkan gabayaaga ahi markuu halkaa iska fadhiyo ee uu doonayo inuu fariin soo gudbiyo, dee isagu maskaxdiisii waa inaga nidhi humaagiisa iyo sawir qaadashadiisii buu ku jiraa. Inaga siduu inuugu soo gudbinaya af Soomaaliga uu bedelayaaba aad aynu ku dhadhansanayna sawir qaadashada humaagu kusoo sawir qaatay iyo humaagiisii. Haddaba waa inaan yacni markaan intaan maansa sameeya idhahda halkaa waxaan uga jeeday caynkaa, halkaana waxaan uga jeeday caynkaa, erey sarbeeb ah oo aan doonayo inaan saafo mooyaane ma odhan karayo, waayo ujeedadeedu waa inay iscaddaysaa. Waa inaan odhan halkaas saasaan ujeeday, sidaan ujeeday dee halkaasay ku qorantay. Haddaan idhahdo waxaan ujeeday caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa, dee umaad jeedin. Ilaa markaynu imika labadeennu wax isu sharxayno ama aan idinka iyo anigu wax isu sharxayno, haddaan idin idhaahdo caynkaa iyo caynkaasaan ujeeday, caynkaasaan ujeeday, already de af Soomaali baan idinku yidhi tiraab caadiya. Laakiin markaan doonayo inaan maanso idinku sheego, wixii aan doonayey ee aan ujeeday waa wixii maankaygu ku jiray aan Soomaaliga soo bedelay. Si kale uma jeedi karo. Sidaan ujeedaya waa sida aan idinku sheegay, haddaanay ahayn sarbeeb. Markaa aqoon kale iyo dee nidaam kale oo sii baahan, laakiin wixii uu u jeeda ninka maansayahanka ahi waa waxa uu ku soo qoray gabaygiisa ama heestiisa, geeraarkiisa, waxyaabihiisa. Macnuhu ma aha mid waa inaynu isla fahanaa. Dadweynaha Soomaaliyeedna aan doonaya inaan u sheego, maanso waa la qaldami karaa. Raggii horaa qaldamayey. Qaladku waxa weeyaan gef maansada laga galay, ama ha noqoto humaageeda ama ha noqoto maaha gef maansada lagu galay sidaynu maalintii hore soo sheegnay, waa gef maansada laga galay. Ninku hogguu seegi karaa, midhkuu seegi karaa, qaafiyaduu seegi karaa, humaaguu kala dhici karaa, way dhacdaa. Ninka maansada sameeyana wuxuu dhahdaa haa halkaa waxaan waxa sheegana waa dadkan dhegeysanaya. Maha macnaheedu ninku inuu gabyo oo ninku markuu maanso tafaftirayo, ninku markuu maanso naqdinayo ama ablaabaynayo, maha macnaheedu waa af Soomaaliga aqoonteeda un, maaha aqoontii kale rabaaniga ahayd ay waxaan ku timi, laakiin waa af Soomaaliga aqoontiisa un. Nin waloo Soomaaliyeed oo af Soomaaliga ku hadla, shakhsi waloo Soomaaliyeed maa soo fasiri karaya, waayo waa af Soomaali dee caadiya oo soo baxay. Laba laga yaabaa in ereyada qaar cuslaadaan, laakiin dee waa wax soo baxay. Bal waxaynu eegeynaa raggii hore ee maansada aynu ka soo gaadhnay qarnigii 19aad noolaa. Tusaalahan waxaan u keenay bal inaan dhalinyarada dambe gefkooda diidin. Waa lagu gefaa, ninaan maansada gef ka gelini ma jiro. Nin raggii imika dhexe, raggii hore, nin walba maansada waa laga gelaya, waa shuruuc dee. Nin walba oo nin toosisanaya, nin humaa kala dhacay isu kaa siinaya, farshaxanimun baa waxaan lagu samaynayaa. Daartaasaa imika xabaddaa labanee dhexaa laga yaaba inay saawiyadii ka yara janjeersato, dhinacana laga toosinayaa, sibir baa lagu kabi karaa. Waxan waa farshaxanimo. Waad sheegi kartaa hogga waktiga maansada, yacni mid walba waad sheegi kartaa, laakiin lama diido, waayo dadkan aad usoo tabinaysaaba ah dadka waxaan aad usoo keentay ee dhegaysanaya ee fasiraya. Qarnigii 19aad 1800 iyo bartamihiisii iyo wixii ka dambeeyey baa saddex nin oo maansada Soomaalida caan ku ah, caan meel walbana laga dhegeysto, ayaa waxay wadaagi jireen saddex wax. Saddexdaa nin waxay ahaayeen geeshil qaa'id, abbaanduulayaal, nin waliba reerkooda uu abbaanduula u ahaa daataymde. Waxay ahaayeen gabayaayo aan cidi ka daba hadal. Waxayna ahaayeen saddex wiric. Wiric waxaynu u naqaanaa ama warac ama wiric. Wiric waxaynu u naqaanaa waa geesiga xagga dagaalka gala. Raganimadaa geesi lagu noqon karaa, deeqsinimadaa geesi lagu noqon karaa, waa dhiiranaanta geesigu ku dhac aad waxaa ku dhacaysaa la yidhahda gees. Gelidda aad waxaa gelinayso, runta aad sheegayso waa geesinimo.
Dagaalka aad gelaysaa waa geesinimo, runtaad sheegaysaa waa geesinimo, xaqaad sheegaysaa waa geesinimo. Marka warac waa ragga dagaalka geesiga ku ahaa. Saddexdaasay wadaagi jireen, saddex ninoo sabankooda aan laga daba hadli jirin bahayn ayaa waxay isugu yimaadeen habeen habeenadaa 1800 iyo adigu wixii soddomeeyadii ka dambeeyey ilaa adigu 50meeyadii, 40meeyadii, 60meeyadii, adigu dabayaaqadii ama magarasa qaarkii dambe ee qarnigaa 19aad ayay waxay isugu yimaadeen habeen habeenada ka mid ah, habeenadaa ka mid ahaan jirayba waxay isugu yimaadeen magaalada Berbera. Saddexda nin, nin waxaa la odhan jiray Cabdifadal, ninna waxaa la odhan jiray Nuur Dhagacun, ninna waxaa la odhan jiray Cali Jaamac Habil. Saddexdaba Ilaahay ha u naxariistee. Saddexdii ninoo maqaaxi yar halkii Daaroole iska fadhiyo oo iska shaaxaynaya ayaa waxa u yimi Nuur Dhagacun aabihii ama nin la odhan jiray Ducaale Suldaan Ducaale Aftaag. Saddexdii nin markuu isla helay buu mabsuuday. Had iyo jeerna waa waxyaabaha maansada lagu keeno ama dee laysmaangaadka ama magaranaysa aqoonta, ile maansadu aqoonta qofkuunbay hadashaa, wax kale kama hadasho. Nin waliba aqoontiisu buu ku maansoodaa, aqoon kale kuma maansoodo. Nin waliba aqoonta uu leeyahay ee ama af Soomaali ama humaag ama sawir qaadasho ama soo gudbin uu u leeyahay iyo shuruucda waxa u yaalay baddaa uu markaa ka maansoonayo unbuu ku maansoon karaa, iyo inta uu af Soomaaliga ka yaqaano. In kale kuma maansoon karo. Nin waliba wuxuu maanse keeni karaa waa intuu af Soomaaliga iyo xarafka uu markaa raacayo, qaafiyaddaa uu raacayo, kolba saa u taqaanaan uu ka maansoonayo. Saddexdii nin buu yidhi, war bal caawan iskiin helay, nin walowba faraskaaga ammaan, nin walowba faraskaaga ammaan. Inankiisiyo Ducaale ah, ninkii inankiisiyo Nuur Dhaga Cuna ayaa ku horreeyey oo yidhi anaa galaya. Exampleka saddexdan gabay waxaynu u soo qaadaynaa fariinta ay xambaarsan tahay messageku iyo in shakhsigu qaldami karo iyo sida loogu qaldamo maaso ayaynu doonaynaa inaynu soo sheegno. Kadib baynu maansooyinkeenii dambe u imanaynaa. Wuxuu yidhi Nuur Dhagacun isagoo faraskiisii markaa doonaya inuu ammaano, bal hadda sida loo ammaanayo eeg horta faraska iyo waxa lagu ammaanayo. Xayawaan xayawaanada kamida marka la ammaanayo, ama gabadh ha noqoto ama bini aadan oo gabadh ha noqoto ama wax kaleba ha noqoto ama xayawaan ha noqotee, wax waliba waxa ay yihiin iyo waxay dhaqanka u leeyihiin unbaa lagu ammaanaa, wax kale looma soo amaahdo. Wuxuu yidhi Masar nimankaa yaal maydalow, maydal waa isaga, waa markaa waa faraskii, kuma majeerteene magacaaga kuma naadiyeen, magacaaga kama naadiyeen Maakhir iyo Shaanshaane, Makhrib dabadii moolkii baddii laguma moodeene, muuqaaga nimankii arkaa kuguma meereene, sidii subag Maakhir lo'aad, sidii subaga Maakhir lo'aad kuguma miiseene, mulidkii ka soo haray gama kuma mariyeen. Halkaa markuu marayey ayuu aabbihii yidhi, ukaadi aabbo Nuuro, waa lagaa helay gabaygii. Waxaan ku tusayaa waa Nuur Dhagacun ninkaa la leeyahay waa lagaa helay gabaygii. Nuur wuxuu ahaa nin reer Hargeysa ah, dee waxaa dhalay Ducaale Suldaan. Markaasuu yidhi waa lagaa helay ee aabba jooji. Halkaa markuu marayay hadda waa Nuuroo gabaygii wada, waa golo kafuul, wax la soo qoray male, halkaasuu ka golo kafuulayey. Kumay adkaanina wuu joojiyey. Dee waa laga helay. Maxaa lagaga helay? Maxaad u joojisay baa la yidhi Ducaalow, oo haddaad miid subag Maakhirlo aad u miistay, murudka maxaad u marisay buu yidhi faraska. Baleeg hadda akhlaaqdii xishoodkii murudku waa murdiga eeg, fartanaa murdisa la yidhahdaa, waa farta lagu murdiyo markaad wax mariso ama bileerka ama subaga cuqadada ama murudkan dambe aad farta sidaa ugu soo murdaysa weeyaan. Waar maxaad murudkaa faraska kala doontay buu yidhi. Xitaa akhlaaqdii wixii la siinayay buu sheegaya, bal siduu uga dilay eeg. Reerkeenniina waad caydhaysay buu yidhi, kuna noqon maysid halkaaga fadhi, xitaa ku noqon maysid, waayo wuxuu galay waa lagaa helay, labada nina kala isu haray buu yidhi. Waa Nuur Dhagoon oo taariikhda Soomaalida maanta baal weyn ku leh ayaa la yidhi war waa lagaa helay. Ninkani waa Ducaale, ma gabayo isagu, ma geeraarayo, haddana ninka wax saxayaa waa isaga. Yacni tusaalahan waxaan u soo qaaday in qof waliba uu sixi karo hadduu af Soomaaliga Ilaahay uu qani ku siiyey oo uu garanayo markaa raabaqaadkii maansada. Aanay waxan wax weyn oo adag ahayn, afkaagii tahay, barashana u baahan tahay. Keliya inaad barashada jaamacad ilaa af Soomaaliinta looga baxaad odhanaysa jaamacad baa soo dhigtay ma jire. Jaamacaddu waa dadka aad la nooshahay iyo deegaankaaga sood barato. Jaamacadda af Soomaaliguba waa intaa.
Waa deegaanka iyo xayawaankaaga iyo dhirtaada iyo akhlaaqda iyo reer guuraaga iyo reer miyiga iyo dhaqankii miyiga oo af Soomaaligoodii iyo erayadii barataa unbaaba jaamacada af Soomaaliga kugu filan bay jirtaa. Waa 6 bilood hawdka qabato ama adoo magaalo jooga baad dhegdhegeyso, odayaasha aad la sheekaysato, unba af Soomaaligaaguba ku xidhay. Wax weyna meel laga keenayo maaha, yay idinla cuslaanin. Ducaale oo halkaas ka fadhiya yidhi, waar joog, waa lagaa helay. Hadda muu gabayay, waa lagaa helay buu yidhi, murudkii baad marisay. Eeg hadda akhlaaqdaas maansada. Maxaad haddii aad subagiiba maakhirkii lo'aad aad faraska siisay, maxaad murudkaba u marisay buu yidhi. Iska jooji, waa lagaa helay. Hana ku noqon, reerkeenniina waad caydhisay buu yidhi, aabba ka joog. Waayahay buu yidhi, halkiibuu fadhiistay. Cabdi Fadal baa galay Burco qaybteeda beri buu ka yimi. Cabdi wuxuu yidhi meeldhaan, wuxuu yidhi Cabdi uu ku bilaabay kiisa koowaad: midabkaagu gaydhow sidii goroyba laaceene, gaadada iyo feedhuhu baruur kuma gamuurmeene, cir godladay gufaacamayay gelinba cayn keenay, goortay gamaankii u naceen gooxa iyo roobka, ninka goodan gaaradu halkay gacal samaynaysay lega kuma geliyeen, kolkay halkay gogashii iitii leh labadaada gobol goor walba subag ma gaadheene, gooniyahii intaan kaaga shubay gogo ma qaadeen, guuraha habeenkii kolkii goda la doonayey hadba geesan kaama dayeen gelinga laydhada. Intaa markuu yidhi Cabdi Fadal ayuu Ducaale Suldaan ku yidhi, Cabdow ma u noqonaysaa? Waa ninkii labaadee galay, waa Cabdi Fadal isna. Dee dadkeenni maansayahanka yaqaana ama maansayahankii Soomaaliyeed, marka Nuur Dhago Cunno la yidhi ka baxa, Cabdina la yidhi ma ku noqonaysaa, waad garan kartaan raggaasu heerkay ku ahaayeen. Haddana leeyahay waar ku noqon, waana Ducaale ninka odhanaya, isagu nin gabaya maha, nin halkaa fadhiya ayuu leeyahay, oo marka aan dee ku jirin tartanka ayaa laba rukaadiye. Ilay gabaygu qiima muu yeesheen haddaan ummaddan afkiisa ku hadlaysa aanay fahmaynin. Waxan ninka gabayaaga iyo ninka gabayaagu baa isfahmi lahaa. Dee gabayaagunbaa gabayaa isu tirtiri lahaayo, qiimo ma yeesheen labadooda, cid kala saartay cid qiimaysay wixii ma yeesheen. Laakiin dad aan gabyayninba af Soomaaliga ehel u ah oo shaandhaynaya, dee ablaabaynaya. Halkaa markay maraysay buu Cabdow ma u noqonaysaa? Cabdiqaafiyadii wuu ka dhaqaaqay, miimkii markii hore waday wuu ka tago, laan buu galo. Wuxuu yidhi: meeldhaankii laba dhaxay miyaan kugu ladaabsiiyey, malagaan ku geliyaa sidii wiil aan laab raacay, sidii welad aan laab raacay, ma u lacday lebi doog leh iyo sida lug dooxowday, sidii aar la xaadsaday miyay luquntu ku baacowday, lista geela caanaha miyaan ladana kuu daayey, ma 8 jir baan kuu legdayoo laacday beridiisa, lafta dhabarka kob layskaga jabay, layskaga jabayoo rag isku leylaayo, ma ku lali halkan laariyo kugu listaameeyey, mise waan ku lumiya intaan loor iga kaa raacin, intaan loor iga kaa gaadhin. Gabaygaasuu haddana faraskii ku ammaanay. Markuu ka baxay baa Cali Jaamac Haabiil oo loo bariiqday laba jeer oo dee Nuur Dhago Cuna laga saaray oo layidhi waa lagaa helay mar haddaad murudba faraskii la doonatay. Cabdi Fadalna la yidhi ma ku noqonaysaa, oo dee kii hore waxaad la shirmanaysaa. Dee eeg ninkan wax qiimaynayaana wuxuu eegayey dee kaabaasatiga saddexda nin iyo ereyadu ka filaya iyo meeluhu ka gaadhayo ayuu eegayaa. Markaasuu yidhi Cabdi, dee gabayadu Cabdi uga bartayna ma aha. Markaasuu yidhi Cabdi ma ku noqonaysaa? Markaasuu Cabdi ku celiyey, ila kii horaa ka gedmaday. Markaa Cabdi oo mid labaad keenay, laakiin de mar gedmaday, mar bariiqday iyo nuuroo hadhay, ayuu Cali Geeraar la kacay intuu gabaygii ka wareegay. Imisaan ku dhaqaayay oo ku dhowrdhowranayay, imisaan dhayal fuul iyo kaaga dhaartay cayaar, imisaan dharab meel leh dhoobi kuuma dirinay, sida dhooraha wiilka aqalkoo dhan laga gooyey dhinacayga ku seexshay, imisaan ku dhaqaayo wan weynoo dhagaxoobay dhug intaan kaaga siiyey dheecaankii laga shiilay, dhowr galaan kugu xaabsoo dacartii kaaga dhameeyey, dhudhudaqaylilamoodiyo ma haddaad kibir dhaaftay, dhaxdayoo soo hooyo weydo qoofalkii dhaka siisay, haddii aanan col dhaqaajin, haddaanan bir la dhaabay dhool intaan ku qabto afka kuugu dhammaynoo dhiig yaroo xinjo xaboogoobay iyo dareer kaa tifiqlayn. Bal subxaanaka yaa cadiim, bal u fiirsada hadda. Haddii aanan qaaro dheegan dhudihii aan kala jeexay dhexda kuugu jirjiirin, adigoo yar dhasiigaya ila yara dhiidhiya waaye Orodkii dhabqinaya haddii aanan dhangad qaadho dhowr maalmood dhulka tiila dhow intaan ku siiyo dhuuxa kuugu aroorin. Subxaanaka yaa cadiim. Dambasuuska rogaalkana fula dhowrsada ma yihiye, inagoo dhagaroonoo warima dhiigle sidana dhabageelu buteeyo dhalmado ka caraabay isa sii dhufadkaagii haddaan sii dhigtinayo lagumoodin dhurwaa aleelaha dhalad maanihi. Subxaanaka yaa cadiim. Bal saddexdaa nin eega. Okay, inagoon meel kale horta aadaynin baynu waxaynu doonaynaa inaynu u galno bal hadda ammaanta faraska fariinta ay labadan gaba iyo geeraarkan xambaarsan yihiin. Cali baa guushii lagu siiyey habeenkaa sida taariikhdu ay sheegaysa weeyaan, anna maa noolayn, idina maynaa noolayn. Kow, maxaa lagu siinayaa? Waxaa lagu siinayaa, bal waxaad u fiirsataa haddaba geeraarada. Geeraarku waa laba nooc, midna heestuu shabahaa. Geeraarku wuxuu u dhexeeyaa heesta iyo gabayga. Midna gabayguu shabahaa, midna heestuu shabahaa. Midi waa taynu nidhi waa waranla oo wuu shuban yahay oo sida gabayguu shuban yahay. Waa kan misaan ku dhaqaayay, ku dhowdhowranayay, misaan dhayalfuuliyo kaaga dheceertee, midabkaaga goylow sidii goreema laaceen, gaadada iyo feedhuhu baruur kuma gamurmeene, cirgudladay gufaacada mayay, gufaaca mayay, gelinbacayn gelinbacayn keenay. Waa saddexda kaasi. Eeg, imisaan ku dhaqaayay, ku dhowdhowranayay. Midna wuxuu noqonayaa sulakhay aragaagu nafta woo samarsiis saddex bay ku qadaaye ha ku geyn salaanta faraskayga bulaale waa bulaale Siciid bari baan ku wadaa biyo waa ka wallaahi. Midna saasuu qormo ugu dhacaya wal hadoo faraskaygu ma yani caynkaa iyo caynkaa werisa midabkiisu mar wuxuu gelayaa orodkiisii, mar midabkiisii, mar arsaaqdiisii. Yacni waad arkaysaa qalcad qormo qormo u dhacaya, waa qalcad laakiin qormoolaya, laakiin kani qormo ma leh, wuu shuban yahay, waa waran leh iyo toganay kala yihiin. Geeraarkuna had iyo jeer ammaanta dumarka iyo farasku kuba macaan yahayba. Had iyo jeer marka la ammaanayo nimankani gabay bay galeen. Okay, wuxuu yidhi Masar nimankaa yaal maydalow kumay majeerteen. Maxaa lagu majeerana? Magacaaga kama naadiyeen makiya shaanshaane, makhrib dabadii moolkii baddii laguma moodane muuqaaga. Nimankii arkaa kuguma meereene. Muuqiisii iyo quruxdii faraska midabkiisa ayuu galay, meel kale muu gelin. Kadib buu maxaa la siiyaa ee faraska qurxiyo ee uu ku naaxaa ee u ah nutrition iyo nafaqo iyo cunto? Mid subag maakhir lo'aad kuguma miiseene, subag lo'aad ayuu ninkani siiyey. Wankana had iyo jeer subaga la siiyaa waa ka idaha, wan weyn oo dhagaxoobay. Cabdi Fadalna muxuu yidhi? Ma 8 jir baan kuu legdood laacday beridiisa. Wan 8 jiraan intaan kuu legday baad beridiisii laacday. Kana waa Cali Jaamac Haabiilna waa kan yidhi imisaan ku dhaqaay, wuxuu yidhi imisaan ku dhaqaayayoo wan weynoo dhagaxoobay, wan weynoo dhagaxoobay dhug intaan ka siiyey dheecaankii laga shiilay dhowr galaan kuugu xaabso dacartii kaaga dhameeyey. Bariduu cabbi jiray, baridaa la siiyaa sangaha si ay quskoo dham intuu uga soo dhaco markaa ay isu galaan oo yani xubnihiisi iyo ay saydihiisu isu kala baxaan. Laakiin Nuur Dhagcun isagu wuxuu siiyey maakhiri lo'aad. Waa la siiyaa sometimes, laakiin miidiibuu muruudkiibuu dee mariyey inuu ka tagaaba ahayd intaa. Bal hadda u fiirso in akhlaaqaadka maansadu ay halkaana ku jirto. Gabaygaba wuxuu ku waayey oo la yidhi waar jooji, markuu yidhi murudkii ka soo hadhay gamaa gamaa kuma mariyeen. Marka ogow waxaa la horta marka gabayga faraska la ammaano waxaa la ammaanayaa cuntadiisa iyo waxa la siiyo, dabeedna waxaa la keenayaa haddana farasku waa noocee. Saddex ninba saddex nin abaaduulayaala bay ahaayeen. Waa inay dagaal geliyaan faraska, dagaal oo ay dagaal ku raaxeeyaan. Cabdi Fadal muxuu yidhi? Guuraha habeenkii kolkii godo la doonaayo hadba geesan kaama dayeen gelanka laydheede. Cali Jaamaxaalina muxuu yidhi? Haddii aanan col dhaqaajin, haddii aanan bir la dhaabay dhowr intaan kuugu qabto afka kuugu dhammayno. Waa marka aad intaad soo qabato bahalka xakamaha intaad soo qabato, ilay labada gamcood xakamad lagu qaban maayo. Nin dagaalamaya faraska laba gamcood kuma hayo, ilaa faraska laftigiisa markuu faras yacni dee lasoo gaasa bixiyey oo dagaalo badan soo gelayahay, dagaalku kaala qaybgelaya, seeftuu kaa duwaya, halka xun buu kaa duwaya, ila laftigiisu waa naflay.
Isagoo isdhowrayo, adna ku dhowraya oo seef kugu soo socoto isgeliliminaya, markaasaad arkaysaa bahashii ku dhaaftay, dagaalku kaala qaybgelaya. Training bay qaateen fardahan. Dabeedna ninku waa inuu gacan marku hadduu guran yahayna dee way midigtuu ku qabanaya, seeftii gacantu ku haystaa. Markan uu midiglaha yahayna dee gacantan uu ku haystaa, markaa shakaalkii bidixdoo midigtiibu dee seeftii ku haystaa. Dabeedna waa kan dhufanayo. Faraskana waxaa laga wadaa waa halkan iyo labada lugood oo kolba dhinac baad u seexanaysaa, isagaaba kula seexanayo, ku fududaynaya, oo waa fardaha dee traininka leh. Haddii aanan col dhaqaajin, haddii aanan bir la dhaabay, dhool intaan kugu qabto afka kuugu dhammayno, dhiig yaro xinjiroobiyo, dhiig yaro xabagoobiyo, xinjiri kaa tifiqlayn, dhareer kaa tifiqlayn. Markaa waxaad halkaa ka arkaysaa, innaga tusaalaheenu wuxuunbuu ahaa inaynu horta bal eegno raggii hore ee laga soo gaadhay maansada ama maansooyinkan imika aynu naqaano salkaba u aasay ee dhidibadeeda ama tiirarkeeda ahaa, in iyagoo gabayga labada la odhan jiray waa rukaadi waxba kumaad hadalay, oo ay bulshadu ka ahayd dee garsoore, bulshada loo gabaya ay garsoore ka ahayd, hiilna kama hayno. Dee inankiisii baaba ha ku yidhi waa reerkeeniina waad caydhaysaa, haw noqon weliba aabba adigu nuurow buuri, haw noqon, ka joog, murudkii baad marisayba faraska. Cabdi Fadal oo isagana looga dambeyn jirin, Ilaahay ragaba hawla naxariistay iyo wixii kala dhintaybe, ayaa wuxuu yidhi ma u noqonaysaa? Markaasuu ku celiyey, markaasuu isna u bariiqday, markaasuu geeraarkan quruxda badan la Cali halkaa ka qaatay. Guushii weli Cali oon gabyin bay u timi, ila midna waxaa la yidhi ma ku noqonaysaa, midna ka bax baa la yidhi. Dabeedna waa dee waa rag isgaadaya, waa la ismaan gaadaya, halkaasuu ka helay oo ragga way yara bariiqdeen. Haddaa waxaan u malaynaya hadday malaa iyaguna geeraar geli lahaayeen Cali, dee kolley dee waa raggu lama kala saareen bay ila tahay, laakiin gabay bay galeen. Ammaantana had iyo jeer waxaa ku fiican geeraarka, ammaanta faraska. Sayidkii hadday noqoto Raage Ugaas, waayo sayidku gabayga labadaba welhad baa la yidhahdaa, welhad oo faraskayga Raage Ugaas baa dee ka horreeyey oo lahaa, deedna sayidkaa qaafiyad raacay, dee wuu raacay uun. Waayahay, halkaa markaynu marayno aynu maansadeenno, maxay ku tusaysaa faraskii? Yacni labada ninba maxay yidhaahdeen oo kale oo lagu ammaanay? Ninka goodan gaaridu halkay gacal samaynaysay lega kuma geliyin halkay gogoshii ii taallay, waxaa yidhi Cabdi Fadal. Calina wuxuu yidhi imisaan ku dhaqaayo, wuxuu yidhi ha, wuxuu yidhi imisaan dharab meel leh dhoobi kuuma dirayna, sida dhooraha wiilka aqalkoo dhan laga gooyey dhinacayga ku seexshay. Fardahaba waxaad ogaataa ninka leh dhinaciisu seexin jiray legiisa. Labada ninba kumuu soo dirin Ducaalo waa kan laga qabtay, Nuur waa kan laga qabtay. Dee hadduu geli lahaana halkaas hore xabadda waa erey, waa murud, murudkaa uu mariyey baa gabayga lagaga saaray. Haddaba dhallinyaradeennan dambe war erey baa maansada lagaga xidhaa, erey heesta ku jiray, hees mabay jirinba dee, heestan waxaa jirta hees ciyaareedka eh, gabay dhan baa erey nin lagaga saaray competition uu ku jiro oo wadaafadii iyo magaranaysa ayay lagaga qaaday karaamadii gabaygaba oo aabbihii kaga qaaday walaarukaadi reerkeeniina waad ceebaysay. Waa murudkii yani uu mariyey, muruudkii ka soo hadhay gama kuma mariyeen, waa muruudkaa uu mariyey gabayga faraska ayaa lagaga saaroo la yidhi ka hadh. Maxaad u malaynaysaa maansooyinkan dambe ee iyaguna sida geesaha sidaa wada ah? Waxa weeyaan waar har erey baa kaa dili karaba heesta ama gabayga, waa erey keliya. Waa dhaqanka ay maansadu lahayd, dhaqan Cabdi Goodgooye maaha, waa dhaqankani waa 1830kii wixii ka dambeeyey. Imika saddexdan aynu ka sheekayna, labadan gabayo geeraarkani, dee taariikhda ile wixii halkanay wada yaalaanay anigu maan odhan, saddexdaba waxay ku jiraan YouTubada iyo waxay ku jiraan internetada, hoyga suugaantaad ka soo helaysaa, doolaad ka soo helaysaa, meel walba waad ka soo helaysaa bahaladan. Fariinta markaa waxaad ogaataa ninkii dhammaa ee dee magaca lahaa ee u holaday gabaygii ayaa hal erey aabihii yidhi warkaadi. Markaa haddii la idin saxo hadiidna nin walba maanse samaynayo waa lagu sixi karaa. Teeda kale af Soomaaliga aqoontiisa waa kuwan kuwa af Soomaaliga laga bartaa, ilaa afkii markaa lagu hadli jiray waa kane. Sidaynu hore u soo sheegnayna afku waa laba, waa af suuqdi iyo af maanseed. Afka suuqdigu maansada kuma qurux badna, afka maansaduna suuqa kuma qurux badna, mid waliba halkiisuu ku qurux badan yahay. Afkii suuqdiga haddaba ha maansaynina, afkii maansada la doonta. Sidaasna subxaanaka ya cadiim, sidaasna waa qurux. Wixii qof uu qof ku dhaamo. Teeda kale raggana aad arkayso ee la leeyahay bal joog ayaa markay gabay sameyn oran jira, waa hebelow haa, bal hadda iga mari. Markaasuu inta ka eegaabuu yidhahda wax ku hadli maysida, ku noqo.
Hadda ninka kale ma gabiyo, haddana wuxuu leeyahay war ku noqon mayso, ku noqo, waayo waa kii hadhowta loo sheegayo gabayga loo soo miraayo, wuu garanaya, waa afkiisii, ku noqo buu odhan jiray. Marka horta waxaad ogaataan Cabdi Fadal iyo Nuur Dhagocun baa la yidhi u kaadiya, rag kalaa la yidhi u kaadiya. Raggiinan maansada dambe waa la isa saxayaa, wixii qaldan waa inaad qaadataa. Maansabaradka qofku xitaa marka uu yahay ee uu soo guuxayo uu la dheeldheeliyay ama qaladaadkaa faraha badan intuu soo galo, ayuu isaga oo jaraysan oo la soo jareeyey oo dhowr jeer intuu isiri dee meel golo ah la yidhi waar xumaad odhan oo ku noqonayay oo ku noqonayay ayuunbu gam ka soo siiya, maasuu maansadii keenaa isagoo jarabarada. Laakiin imika shaanshadii baa lala soo koraya jarabaranimadii, dabeedna waxay noqonaysaa ninkii dee yaa saxaya, halkeebuu ka keenayaa khibrad lagu saxo? Ila saxu waa wanaagsan yahay, wuxuu ku wanaagsan yahay qaladka aad maanse ka gashay dib baanad u gelino, waad baranaysaa, waad ka sii soconaysaa. Qalad inaad maansada gashaana way kuu qurux badan tahay markaad baradka tahay, waayo ninka qaladaadkiisa marka hore soo bartaa marka dambe sax miidhan buu wada dhiibaa, xooguma qaldamo. Horta taynu maanta doonayna inaynu ka hadalnaa waa taa. Waaye murud ayuu mariyey faraskii, hadda subagii wuu siiyey, intii yareeda subagee ka soo hadhay uu faraska mariyey baa la yidhi ka bax. Maxaad u malaynaysaa wax duwanna imika hees Soomaaliyeed oo imika la qaadaho ayaa wuxuu yidhi dihashada cadceediyo. Beydka ugu horreeya markaad istaagto dihasho iyo cadceed isma qabato. Fatabaaraka Allahu khalaqa axsan alcaalamiin, subxaanaka ya cadiim, isma qabato. Dihasho waa marka yacni labood uu dhalayo ee dhadigood uu dhalayo ayaa la yidhahdaa wuu dihday. Hooyadu ilmahay dihatay, neefku neefkuu ducday ayaa la yidhaahdaa wuu dihday. Hooyadaa wax dihata. Cadceeddu ma dhasho, nuur bay gantaa mooyaane ma dhasho cadceeddu. Subxaanaka yaa cadiim. Dihashada cadceedda iyo xidigtii dagaariyo doogiyo caleentiyo hirka ubax dilaacay, jeegaan isdadabtaay. Weligeen iyo allaheen intaynu nolosha noolayn miyo aragteen jeegaan isdadabtay? Waaba qaanse eh, waaba qaanse, 180 degree. Okay, cadceeddu ma dihato. Xidigtii daga Xasangaray, xidigtii dagaariyo dayixiyo cadceedoo derisoo gantaalaha dacallada ka baxay iyo gantaalay dirtaa. Hurya muxuu yidhi? Cadceedoo qoraxdoo fallaadha gantay, dhinac walbo gantaad gedeedii tahay oo lagaa garan. Cadceedoo fallaadha gantay, dayax iyo cadceedoo derisoo gantaalaha, sidaasay ku sax tahay, laakiin cadceeddu ma dihato. Subxaanaka yaa cadiim. Okay, jeegaantuna isma dadabto, isdadabku dee jeegaani ismaba dadbi karto, labadaasina isma qaban karaan. Nuur Dhago cunbaad muruudkii maxaad faraska u marisay gabay lagaga diideeye. Dihashada cadceed iyo jeegaan isdadabtay heestan inaguna kaga yeeli mayno, waa in la yidhahdaa bedel. Fadka roob da'ayay, dayaxoo habeenkii iska rogay daboolkaay. Dayaxu habeenkii dabool iskama rogo, dayaxu wax ku dednaa iskama rogo, if sooma bixiya, isagaaba ah if soo baxaya. Habeenkuu daboolka daaha ka rogaayo cadduu keenaa, laakiin dayaxu waxba iskama rogo. Dirkii xuuralcayntay ma jiro ifka dir xuuralcayni. Waaye intaa haddaynu ku dhaafno dihashada cadceedda iyo jeegaan isdadabtay iyo dayaxoo habeenkii iska rogay daboolkaay, biyo dahab la moodiyay, inantaa dahab ka dhigdee, biyahaba ka daayo, gold plated ka daa. Haddaad wax ku ammaanaysa inanta dahabkii ha kala lexe jecloona, dahab la moodiyay biyo dahab haddaad tidhahdo, dee biyo dahab dahab maaha, taasi ammaanayna noqon mayso. Lix bayd baynu beydkan heesta ag haynaa oo kuwii Nuur Dhagac lagu qabsaday qaar ka sii darana. Marka waxaan anigu odhan lahaa waar sidaasoo kale ila maansadu ilaa iyo intay soo taxnayd kumanaan sanood ka hor hal erey baa gabay nin dhan oo gabayaaya la yidhi sharaab hana u noqon reerkeennina waad ceebaysa. Waa murdi, waa subagu hadda siiyey intii ka soo hadhay uu mariyey ayaa la yidhi waar ka bax.
Inanta haddaad ammaanayso biyo dahab ka daa, dahab la moodiyey dhexitaa, laakiin de ha odhani biyo dahab la moodiyey, waa yaro halkaasina. Okay, maasayska kale xambaarsan tahay waa maxay? Anoo aramida lulkeeda aan u looyaamay dhibteeda, markaan ku lalabay haween ma laastay hadimadiisa, midaan caashaqa la loolay markay laxawgii dareentay lugooyo maygu beertay, haddii aan isla yaabid beena u laabkacay warkeeda, wixii ehlaan la yaabay. Isma haysata intana. Anoo aramida lurkeeda, arami lur, looyaamay dhibteeda, afartaa eray arami iyo lur iyo looyaamid iyo dhibaato isma qabtaan, waxbaa ka yara dhiman halkaa. Ma laastay hadimadiisa, hadimo lama laasto. Midaan caashaqa la loolay markay laxawgii dareentay lugooyo maygu beertay, waa sax. Haddii aan isla yaabid beena, subxaanaka yaa cadiim, haddii aan isla yaabid beena, anigu been isula yaabay, u laabkacay warkeeda, wixii helaan la yaabay. Haddaan isla yaabid beena, anigu haddaan isla yaabo de waxaan iskala yaabay waan iska daynaya, anaaba isla yaabay. U laabkacay warkeeda, de uma laabkici karo ilaa anaaba isla yaabay, anigaa isla yaabay. Marka tuducaasina isma qabto, min aayaatihi isma qabto. Haddii aan isla yaabid beena u laabkacay warkeeda, wixii ehelaan la yaabay. Haddii aan anigu isla yaabay oo aan isla yaabay oo aan been iskula yaabay, been weliba iyadoo beenaan isla yaabay, uma laabkici karo war, dee isma qabtaan halkaasi. Subxaanaka ya cadiim, way kala yara dhacaysaa. Wixii ehlaan la yaabay, dee maxaa ku helay? Waabaad isla yaabtay, adaaba isla yaabay, si beenaad isla yaabtayba. Markaa tuducaasina ma keenayo oo isma qabanayo. Waxaynu u yara gudbaynaa hees caqliga. Mararka qaarkood maansadu waa inay caqliga gadaa, waa inay kaa shaqaysiisaa. Heestan hore inuu soo qaadanay, laakiin waxaynu ugu soo noqonaynaa waa heesaha dambe ee macaan, iyaguna macaan. Ilaa rag waxaa jira iyagoo gafay, yani gefku maaha bini aadan buu ku gafay, maansad magarata ay qadaf ka galay ayaa haddana humaagyo ile si Ducaale Nuur Dhagacun iyo Cabdi Fadalbada gabayaday lahaayeen taariikhday ku jiraan Soomaaliyeed, weligoodna duugoobi maayaan. Haddana waa taa way bariiqdeen oo bariiqdeen, humaagii bay ka bariiqanayaan soo warqaadashadii iyo af Soomaali bedelkii. Bal haddaba fiirso, dabeedna muxuu yidhi Cabdirasaaq mooyaane waa Jaylaani, wuxuu yidhi walow aanu badanba gaansamarkuur. Waxaa la doonayaa fariinta ninku uu kuu sheegayo mar buu horta wuxuu doonayaa inuu kaa soo dhaadhiciyo wax. Bal haddaba fiirso, waa inuu wax kaa iibiyaa markuu wax doonayo inuu kuu sheego. Daruuraha hilaaciyo dab la shiday habeennimo dal fog bay ka muuqdaan. Haye, cishqiguna sidii daad ama haradii dowlad waa dusaawarkiisu. Koow, waxaan dada jacaylkoo daahyada ku qariyo dareenka iyo xiisaha dadka aan ka dhowray. Hodhodho, waa dacala soo bood sidii daadi soo jiid dibnahaygii soo dhaaf. Subxaanaka yaa cadiim, hadday maqashay dunidu aduun baan ku doortay dembi kale miyaan dhibay. Bal hadda ninkaasi inantaa wuxuu ka soo iibiyey eeg. Subxaanaka yaa cadiim. Bal hadda u fiirso ninkaasi ereyada uu inanta ka soo iibiyey buu markii dambena iyadii u dhiibi yidhi bal ka dhuro, ka dhuro, ka shaandhaysa jawaabta. Haddaba halkaa hadday maqashay dunidu aduun baan ku doortay dembi kale miyaan dhimay, ka gure buu leeyahay waxa aan ku soo idho. Markaasay hoos dee inan xishoodkii hablaha Soomaalida lagu yaqaano quruxda badnaa xishoonaysa ayaa ninkanina wuxuu ku leeyahay walow aanu barosid bogaan samirku yidhi masalan sababto xaguu u socdaa, walow baahidii beerka weli ka tirin, isagaa iska hadlaaya, waad la yaabantahay, saasuu baad u eegeysaa. Walow heestan waan ku dhegay, horena waan u sheegay, maantana waynu sheegaynaa. Walow aan bartii damqashadu ka bi'in, samir bogi ma samrin, kama tirmin, kama bi'in. Walow aanan bilanay qalbigaanad ka bixin, adiguna kamaad bixin. Haye, waad eegeysaa uun.
Candado jacaylka hee daahiyada ku qariyo hee walow aanad ka bixin, ka bi'in, ka tirmin. Bal haddaba fiirso, weli weli burqanaya ilmo badan indhihi, walow aanan basraay bilis kuugu jeclahay. Oo haddaad xitaa ay jeceshahay hee, weli jacaylkii xitaa wuu sheegay ee muu sheegin wuxuu u socday, waxbuu ka iibinayaa dee inanta caqligeedu degayaa. Dhimirnaani baa la yidhaahdaa, dhimirnaani maagan. Kolkaan baryadii ama barashadaa 100 jeer ku qaday may bogsan naftii waan baajiyey. Hey, astaysiita buu leeyay, maan tegin, waan kugu yaraa, waan yaro hungoobay, dhowr jeer baan kuu hungoobay. I'm still in love you. Weli waa halkii buu leeyahay gabaray, waan yaro samrayun mooye. Walow aanu bogi baleeg hadda message-ku ninku u dhiibayo intuu wax ka soo gaday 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 buu yidhi ho baarud, waan samreeye, maan bixin meela. Inantiiyoo yaaban oo soo taagan buu wuxuu walow aanu ka burin baashaydii axdigu, axdiga aynu lahayn ha weli muu baabi'in. Baleeg hadda beydka dambe siduu beydka hore u daba socdo, waa heesahan imika la qaado ee cusub. Walow barashadii baylah weli la rabin. Subxaanaka ya cadiim, baytalqasiidka heestu waa kaa. Barashadeennii anigu baylah dhinacayga ma rabo. Waa nin ciishoonaya laakiin garnaqsanaya. Subxaanaka yaa cadiim, Allah ya cisig Jaylaani wuu garnaqsaday. Siduu u garnaqsanaya? Si gobeed, ma hiiftaamayo caynkan. Walow aan barashadii 100 jeer ku qaday may bogsoon naftii waan baajiyey. Bal haddee sida yar yacni inta yaree baytalqasiidka muxuu yidhi? Walow aanan hee barashadii baylaha la rabay, walow aanan baryana bidhaantaada arag. Subxaanaka ya cadiim. Beydka dambe waa inuu ka jawaaba beydka hore wixii uu yidhi. Waa tan, waa heesihii hore raabaqaadka noocaas, waa waxaynu doonayna dhallinyaradeennu ay barato tanoo kale. Walow aanan baryana baydhaanta, walow aanan boganow hurdadii barhelin hee, walow aan weli badweyn bartankeeda ku jiro, walow barashadii, walow baridadii boqoshadaadii timi, walow aanan boganoon hurdadii barhelin. Waan iska werweraya, maba seexdo. Walow aanan walow weli badweyn bartankeeda ku jiro, walow bariidadii boqoshadaadii timi. Markii horena wuxuu yidhi walow aanu bidhaantaadii baryaha aanan arag, walow aanan baryana bidhaantaadii arag, walow aan baryadadii boqoshadaadii timi. Haddaba bal imika heestan haddaan walow aanu ka burin baashaydii axdigu, walow barashadii baylaha weli la rabin, walow weli badweyn bartankeed ku jiro, walow barashadaadii boqoshadaadii tabay, walow aanan bilanay bidhaantaada arag. Si kasta haddaad isu weydaarso way saxsanta heestaas. Kaaba iyo naaxiyo isa saara weeyaan, waa kaaba iyo naaxiyo isa saara oo dhinacaa doonta u rogrogi karayso. Beydkaa doontaad soo horaysiin karta, ka dambaad qaadi kartaa. Waayo wax sheegu waa inaad ugu dambaysiisaa un. Kolkaan baryadii barashadaadii 100 jeer ku qaday may bogso naftii waan baajiyey. Intaasunbaa ah qalcadaa yaree dambe unbaa noqonayso qormada mid la soo baxeedii, laakiin inta kale waad isa saarsaari kartaa. Injineerku teleefanada wuu inoo furayaa qaybtii koowaad ee telefoonada, inkastoo aynu telefoonada imika yaraynayno oo ay de waraaquhu inagu badan yihiin. Telefonka ayaad waad iska soo diri kartaan. Injineer Maxamed waa inoo furayaa. Wuxuu yidhi markaa walow heesta taa doontaad horaysiin karaysaa, beydkaasaad horaysiinaysaa, kana dambaysiinaysaa, kanaad horaysiinaysaa, kanaad dambaysiinaysaa, laakiin macnuhu waxa weeyaan walow barasho. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, magacaaga, halkaad walaal ka soo hadlaysaa, ku soo dhowow barnaamijka.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Khadka dhegta igala soco walaalo.
Ha, Xirsi baa la yidhaahdaa walaal.
Xirsi walaal, xaggaad ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa London.
Haye walaal, maxaad nagala qayb qaadanaysaa? Ku soo dhow barnaamijka walaal.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa adiga iyo kinaalka Somali Channel-ba.
Ilaahay ha ku xafido walaal.
Waxa weeye aad baan kuugu taageersanahay sixidda suugaanta.
Waad mahadsantahay walaal.
Sida aad u saxasid iyo sida aad qaladaadkeeda u qabanaysid. Dee kolley murtida sida aad adiguba u sheegaysid, dadkii hore way xigmadayn jireen oo wax dhaqan iyo ku salaysan
Nacam. Nacam.
iyo af Soomaali iyo wax la wada garanayo murti ku xadaysan bay ahayd.
Nacam.
Adeer laakiin waa la iska tiriyaa.
Waa run.
Dadkaa iska tiriya aanu miidaan deynina Marka aad tiraahid waan idin saxayaa, weerar fara badan bay kugu soo qaadayaan.
Waa run.
Ila iyagu waxay doonayaan waxooda ay soo malmaluuqdeen uun inay ku marsiiyaan oo dadku uu dhegaysto, ay ku socodsiiyaan oo kaa iibiyaan.
May, waa saxaynaa, waynu saxaynaa intii
Marka aad waxaan kuugu taageerayaa inaadan kana caajisin, aadanna u baqane. Waxaan haddeer la iska sheege ee meelay ka socdaan iyo meelay u socdaan midna aan la garanayn.
Insha Allahu tacaala waynu saxaynaa intii inaga qaadanaysa walaal. Dadkeenna dhallinyaradeenana waxaynu doonaynaa inaynu sida saxa ah uun u sheegno oo iyaguna ay dee saxa ile qofka noo war qof walo bini-aadan oo nooliba in la saxo buu u baahan yahay, noloshaa sax u baahan.
Absolutely. Marka taasaan anigu kugu taageerayaa, waa kugu berber taaganahay, halkaa kasii wad baan leeyahay. Weerarkaa faraha badan ee qolyaha waxooda rabtaa ay kugu soo qaadayaanna ha u jixin jixin.
Walaalo wallaahi iyaga laftoodu waxay inoo weerarayaan ka sii kordhiye dee ka jooga ino malaa inooma weerarayaane, malaa sii kordhiyun bay ina leeyihin oo waa dhinaca positive baynu ka eegaynaa inagu haddii la yidhahdo.
Ama aad baan kuu salaamaya, waa ku mahadsan.
Aad baan walaal kaaga qaaday, Ilaahay ha ku xafido walaal. Telefonka labaad. Halo, asalaamu calaykum. Halo,
Halo,
asalaamu calaykum walaal, khadka dhegta igala soco, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
magacaygu waa Umu Xuseen. Waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa ku salaamay walaalo.
Walaal wa
Waa gabadhii habeenkii id soo salaamaysay ee habeenkii ee heestii maray mas'uul kuu qaadaysay.
Allah yacisak walaalo, walaal, walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Marka waa ku soo salaamay walaalo, heestiina de waa ku arkay, waad ii nabadgelisay.
Waa taan kaaga ballan qaaday soo maaha? Ballantii waan oofiyey anigu
Waad ofis, aad baad ugu mahadsantay. Taageerayaashaadaana ku jira inta kula dagaalsanaana waan la dagaalsanahay.
walaalo. Maya, intayna la dagaalsana soo dhawee, dagaalka inaan badinin, dadka isu soo dhaweyni walaalo.
De waaba sidaa, waa sidaa. Marka maanta ku heesi maayo, waa ku soo booqday, waa ku soo salaamay.
Allah yacisak,
Way bakaygaana kaa helaba adiga.
intii waa inagu filan. Allah yacisak walaalo, waad mahadsantahay walaalo, Ilaahay ha ku xafido.
Heestana waan jecelahay aad ufaalaynaysa maanta. Heestana waan jecelahay, muxuu hayay yarka yar qaada, muxuu Naciim baa la Naciim.
Walow heesta dee waa hees, waa kuwaniga tanna, waa kuwaniga tanna, okay ka dhigay soo maaha?
Ha, marka sidaa ila soco, sidaa ila shaqee.
Insha Allahu tacaala walaal, insha Allahu tacaala.
Ninka heesta sameeyey ma sunk baa mise waa khaldana? Ma maxaa ma Xasan Geli baa mise waa khaldana walaalo?
Jaylani heestan miyaa walow aanan baran bogani? Waa Jaylani, waa ninkii nolosha cusub sameeyey.
Ha, yaa sameeyey? Jaylaani yaa sameeyey.
Jaylaani baa waxaa khatarta ah keenaya, ka waran.
Haddaba Jaylaani dee tan markaa tii hore wax ka sheegtay, tan haddaba ku cilmi qaato, ha aamusa haddaba.
Dee maalin horeba waynu sheegnay Jaylaani isagu waa ina yaroo akhlaaq loo aan adeer u ahayo 100%. Subxaanaka ya cadiim, aan aad barashadiisa ugu wallaahi mabsuuday weeyaan. Ilaahay haddaayo.
Waa ku sala halkaa ka taageerayaashaada ku jira, xaaskaaga habeenku dhinta ku ag fadhidana igu salaan insha Allah.
Allah yacsa insha Allahu tacaala walaal, waa kugu salaamaya insha Allahu tacaala walaal. Okay, waxaynu yaro gelaynaa bal hadda waxaynu yaro gelaynaa dee barnaamijkii maalin walba waxaan isdhahdaa wax ka gaarsiiyo, haddana waa kaasoo waqtigun bayna cunaya. Wuxuu ihi jacayli waa wadkaaga warmo kuu afaystiyo waabay qaraariyo sunuu kuu walaaqo weel kuugu shubaya. Dadka weli hor jeego wuxuu dilay u sababo qiyaamaha la weydiin. Webiye isu oomani inay wacatameenoo bal shaksigan labada webi lasoo dul istaagay. Waa fariinta ay maansadu aad buu injineer Maxamed Nayn oola dadaalaa. Wuxuu leeyahay 5 daqiiqaa hadhay, shantaa daqiiqadood in yar iyo laba telefoon baynu qaadaynaa, balka inta yar waxay noqonaysaa. Wuxuu yidhi webiye isu oomani inay wacatameenoo waayo badan isdooneen in loo kala warramayo, wacdi laysu sheegiyo waana lagala quustay, goorta iswaayeen isu waalan gaadheen weligiin ma maqasheen. Subxaanaka yaa cadiim, wax ku qaadayn maysaan wacdaraha adduunka ee weydiiya culimada. Masajka uu xambaarsan yahay waa laba webi buu doonayaa inuu laba qof oo isu waashay ka dhigo. Jacaylkiina halka hore muxuu ku yidhi? Bii waa jacaylo boogaan la dhihin inuu yahay bir cashiqu been baan u haystay. Jacaylo waa wadkaago warmo kuu afaystiyo, warmo kuu afaystiyo waabay qaraariyo sunuu ku walaaqo weel kugu shubaya. Waa jacaylkii baa kugu shubaya. Haddana Hadraawina muxuu yidhi? Bii waa jacaylo boogaan la dhihin inuu bir yahay cashiqu been baan u haystay. Bal haddoo fiirso, boogaan la dhayin inuu yahay bir caashiqu, bi'i waa buu hadda yidhi, bi'i waa duco, boogaan la inuu yahay bir caashiqu been baan u haystay. Dhafandaafkaa eeg hadda maangadida ay ku maangadayaan. Bi'i waa duco, boogaan la dhayin inuu yahay bir caashiqu been baan u haystay.
Oo bi'i waayo. Eeg hadda haddana siday isu qabanayaan, bal hadda u fiirso falkaabka aguuga ah ee naaxiyaha iyo cudeeyaha sabasabdhada ah, bal hadda ku aguugaya eeg. Waa quruxda markan aynu leenahay. War maxaa aguuga? War maxaa sabasabdhooba? War maxaa jubuqtaabiyayaan? Erayada lala yaabin, waa erey bixinno soo baxay oo cusub, laakiin macnaheeda la fahmayo. Bal u fiirsa hadda, bi'i waa maxaa bi'i waaya? Bi'i waa jacaylo, jacaylkii buu duceeyey. Boogaan la dhayinayo inuu yahay bilcaashiqu been baan u haystay. Jacayl waa wadkaago, warmow ku afaystiyo waabay qadhaariyo sunu ku walaaqu weel kuugu shubayaa dadka weli hor joogee wuxuu dilay isagoo qiyaamaha la weydiiyey. Webiyo isu oomani buu haddana yidhi. Maxay isugu oomayiin jacayl? Inay wacatameeno waayo badan isdooneen in loo kala warramayo, wacdi laysu sheegayo, waana lagala quustay. Goorta iswaayeen isu waalan gaadheen, welmiigin ma maqasheen. Maxay isugu waalan gaadheen? Waa jacaylkii. Haddana wuxuu ku leeyahay sun buu ku siinayaa. Waa waxyaabaha soo socdaynu sharxi doono. Bal hadda siyaabaha noocaasi waxaynu qaadi doonaa labadii telefon ee ugu dambeeyey. Hallow, salaamu calaykum. Hallow
Asalaamu calaykum.
walaal, calaykum asalaam. Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Khadiijo Saciid Cabdullaahi.
Walaalo, xaggaad ka soo hadlaysaa? Kusoo dhow barnaamijka.
Waan ku dhowahay, waxaana waxay mid ka mid a taageerayaashaada. Stockholm baan joognaa, waana kugu dhiirigelinaynaa, waana kugu hambalyeynaynaa.
Aad baad u mahadsantihin. Ilaahay hadin xafido walaal, ilaahay hadin xafido. Ilaahayna aqoonteenna haynoo sii ballaariyo, cilmi dheer iyo caqiido suban hayna siiyo.
Waxaan ahay gabar la socotay, maxay ahayd, markii aad israaca Soomaaliga ka hadli jirtay, markii aad Soomaalida iyo qabiilooyinkooda ka sheekeyn jirtay.
Way soo socdaan kulli kuwaasi.
Waxaan ahay gabar la socotay markii hadda inta barnaamijyadaada oo dhan waana ku taageersannahay.
Allah yacisag,
Annagoo jameeca oo badan sida Faadimo Shaaciye, Samsam Yuusuf, Tufaaxa Nolosha, Felis, waa ku wada hambalyeynayna. Halkaa kasii wad baanu ku leenahay hambalyo.
allah yacisag dhammaantood. Hablaha magacyada quruxda badan igu salaana ku ag fadhiya, dhammaantiin aad baa u mahadsantihin walaal.
Ayo walaalo, garabkaaga salaam.
Aye walaal, taleefonka ugu dambeeyaa nasiib u yeeshay. Halow, salaamu calaykum.
Geli.
Waar salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso saaxiib?
Calaykum asalaam waraxma. Iyo waran walaal.
Walaal, waa nabada. Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa walaal
Boosaaso, Boosaaso.
Boosaasaan walaal kaala soo hadlayaa Boosaaso.
Waa reer Boosaaso igu salaana, kusoo dhow barnaamijka. Maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Walaal waxaan kaala qayb qaadan lahaa, adigu mursida wax ma ku leedahay heesaha aad micnaynayso horta?
Haa, qaar badan.
Bal heesaad tirisay sheeg.
Sabtida dambe la socdo, markaasaan kuu tirinayaa insha Allahu tacaala. Maraa waaxid waan ka xumahay, waqtiguu inaga taagan yahay. Injineerkina halkan uu inaga soo jeedaa, Injineer Maxamed. Dadka in alla intii afartii qof inala soo hadlay, Boosaaso, Stockholm iyo Xuseen iyo Xirsi oo Londona, iyo ninkan odayga ugu dambeeyey, Ilaahay isagana magaranaysa ha sharfo, ee Boosaaso nagala soo hadlay. Dadka inta kalena daawanaysa, taageerayaasheeda Soomaalida oo dhan, waxaan idinkaga tegaynaa kadaba iyo kulan xiisa leh.